Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 31-da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah heshiiska dowladda Turkiga, dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo kooxda argagixisada Shabaab. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Telefishinka ku hadla codka dowladda federaalka Soomaaliya maanta wuxuu baahinayaa doorasho ka socota Jabuuti. Doorashadaasi Jabuuti in la baahiyo waxbaa ku qarsoon, muuqaal caddaynayana waa ku hayaa. Muuqaalka aan kuu shidi doono fariin ayaa laga soo gudbinayaa gudihii doorashadii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Qof ku reera madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah dhallinyarada u olo olaysa madaxweyne Xasan Sheekh dulmigiisana ku taageera ayaa warbaahinta qaranka laga soo gudbinayaa fariintaasi isaga oo wada bulshadana la wadaagaya. Annaga fariinta ayaa noo muhiima, waxay ka turjumayso ayaanu qaadan doonaa, barnaamijka ayaanu kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle doorashada uu hadda wado waa doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo. Waxaan fashilin doonaa qaabka doorashada Xasan Sheekh uu u wado iyo sida ay u shaabahdo doorashada Jabuuti maanta ka dhacaysa. Wanaag kama muuqdo, 99% Ismaaciil baa kusoo baxay, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna in laga qayb galo waxaa ka muhiimsan, maadaama garsoorkii iyo wixii oo dhan uu isagu yahay, in 99% uu isagu kusoo baxayo. Ku shubasho cad iyo doorasho boob ah oo loo jeedo waxay noqon doontaa mid aan hadhow tiqiil loo heli doonin. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka boobka doorashada dalka ayaanu isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan iftiimin doonaa qorshaha ay madaxtooyadu iska dhaadhicisay u yaalla meel ma hirgelayaan. In la diyaariyo shax oo qorshe la diyaariyo, la qabanqaabiyo waa wax aad u fudud, laakiin in la fuliyo ayaa aad u adag. Ma jiraa reer Soomaaliyeed oo maanta ku qanacsan madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaabka uu wax u wado, duulaamadan cad oo muuqda? Ma jiraa dad ku qanacsan oo madaxweynaha ku taageeraya? Hadday ahaan lahayd qaybaha kala duwan ee bulshada u kala degto hadda, ma haystaa madaxweynaha kalsooni reer? Ma haystaa kalsooni Soomaaliyeed? Ma lagu qanacsan yahay? Intaba barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada taagan, hanjabaadda, kibirka, isla weyniga iyo goodinta madaxtooyada ayaan rabaa inaan aad u falanqeeyo. Soo dhowaada, barnaamijka faahfaahsan ayaan u gudagelayaa. Cabdullahi Bilwan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadeeda igu heefen. Kusoo dhowo mar kale channelka Aftahan Production. Goordhow waxaan gudageli doonaa heshiis saddex geesooda oo dowladda Turkiga ay qabanqaabisay, dowladda dhexe iyo argagixisadana isugu soo dhoweynayay. Inay argagixisada hubka dhigto, la heshiiso dowladda, waddo wanaagsan ayaanba u arki lahayn oo waa soo dhowey lahaynba. Argagixiso inay maanta ay dowladda ka mid noqoto ama dowladda isku dhiibto, dembiyadoodii laga waraabiyo, wax un baan ku micnayn lahayn. Laakiin heshiiska hadda u dhexeeya argagixisada iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ma aha inay Shabaab isu soo dhiibayso, ma aha, ee waxaa la diyaariyey qaab ay dowladda Turkiga u aragto inuu madaxweyne Xasan Sheekh uga gudbi karo caqabad kasta oo hadda haysata. Turkiga waxay arkeen in awoodda Xasan Sheekh Maxamuud ay laciif tahay. Turkiga waxay arkeen in la shaqaynta madaxweyne Xasan Sheekh iyo danaha dhaqaale, ilaan Turkigu dhaqaalaha dalku u baahan yahay. Turki natiijo kale ma leh. Turki inuu adiga ku cuno mooyaane wax kale oo aad ka faa'iidaysa ma jiro. Hadduu maanta xitaa dalka Soomaaliya uu keeno ganacsi, shaqaalihiina isagaa la imaanaya. Dowladaha kale saa ulama dhaqmo, oo ay dowladda Itoobiya ka mid tahay. Shirkadaha ku yaalla gudaha dalka Itoobiya oo ay Turkigu leeyihiin, shaqaalaha ka shaqeeya waa Etoobiyaan. Laakiin Soomaaliya cid arrintan wax ka tiraahda markay waayeen dowladda Turkiga, meel kastay furaan ayaga ayaa shaqaala la imaanaya. Meel ay natiijo iyo faa'iide ka leeyihiin ma jiro. Waayahay, hadda marka qorshaha taagan ayaa noo muhiimsan. Shabaab iyo madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa Istanbul aa laisugu geeyey. Saraakiil argagixisada kamida Muqdishoay ka dhoofeen, Turkigay tageen, Istanbul bay shir uga qayb galeen. Waa la yaabaysaa soo ma? Mar hore ayay dowladda iyo madaxda argagixisada isku fahmeen dhowr arrimood oo ay ka mid tahay qaraxyada Muqdisho ka daaya, wixii lacagana na weydiiya. Waxaan ognahay in xubnaha sare ee argagixisada duruufo ay ka muuqan jirtay waagii hore, hadda aynan wax duruufo ka muuqan. Afhayeenka argagixisadaad ku aragteen sawiradiisa Shabaab Ninka afhayeenka u ah baraha bulshada muuqaalkiisa markhaati aad ka ehdeen. Almuhiim, marka shirkii Istanbul ka dhacay maxaa lagu heshiiyey? In albaabada loo furo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa, in wixii dhaqaalaha ay Shabaabku ay soo bandhigaan, wixii dhaqaalaha la siiyo, madaxweynahana u gudba magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo, loona fududeeyo ciidamada argagixisada ee ku sugan inta u dhexaysa labada maamul, hadday ahaan lahayd Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ama inta u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Muqdisho, in loo ogolaado ciidamadu inay dhulka maraan, kadibna dadka lagu cabsigeliyo, la yidhahdo ciidamada awoodooda Muqdishoy ka dhaqaaqeen, Buurhakabay tageen, ciidamada awoodooda Baydhabay tageen. Jilliinka noocaasa in la sameeyo, laakiin Shabaabku uu fududeeyo waddooyinkaasi la gelayo. Maxaa haddana ugu jira? Dhaqaale. Waxaa loo ogolaaday sidoo kale wax alle waxay u baahan yihiin inay la soo degi karaan dekadda Muqdisho. Garoonka diyaaradaha laguma mashquuli doono, laakiin iyagu ma imaanayaan. Dad u shaqeeya oo dharcada calaashan shacabka oo kale dharkooda wata, ganacsato iyaga ka tirsan laakiin aanan astaan argagixisa ka muuqan, ayaa garoonka iyo dekedda wax alle iyo waxay doonaan uga soo dejinay. Heshiiskaas Shabaabna waa ku qanceen, dowladda dhexe waa ku qanacday. Fulitaankeedana qaybtii koowaad waa daawanno oo ciidamo Muqdisho ka tegay Buur Hakaba si nabada u tegayo. Waxaanu ogeyn haddana Shabaabkii u dhexeeya Buur Hakaba iyo Baydhabo oo intii yareed ay dagaalantay cagta la mariyey, intii kalena dhaqaalahooda la siiyey. Shabaabka xataa waa kala qaybsan yahay. Sida siyaasadda loogu kala qaybsan yahay, shacabku ay u kala qaybsan yihiin, xitaa Shabaabku u kala qaybsan yahay. Shabaabka qudhooda xitaa qabiil qabiilaa ka jira, qabiil qabiil, jufo jufo kala aaminaysa Shabaabka gudihiisa xataa ma jiro. Qoladii joogta Shabeellada Hoose waxay u kala baxeen Dir iyo Hawiye oo hal dhinaca, Digil Mirifle oo dhinac kale ah. Digil Mirifle sii kala baxay oo ilamaa jufo to jufo ay baashu maraysaa. Qabiilku meeluusan saamayn, qabyaaladda meel aysan saamayn male. Kuwii isqarxinayana qabyaalad bay la daalaadhacayaan, waa kuwii qaldanaa ee waddada xun marayay qabyaalad, kuwii dowladnimada wada qabyaalad, kuwii siyaasadda ku dhex jiray qabyaalad. Qabyaaladdu saamaynta meel kastay ku yeelatay. Marka heshiiskii Istanbul, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi: Kismaayo aad meeshaa doonto mar, Jubbooyinka waa ku fasaxaynaa, ciidamadaada dhulkay marayaan, xabad laguma ridayo. Kismaayay duulaan ku qaadayaan, Baydhabay marka hore ka bilaabayaan, kadibna Kismaayaa ku xigta, shaxda noocaas ah. Marka ugu dambaysana ciidamada Muqdishoay ka dhaqaaqayaan, Shabeellada Dhexay marayaan, ilaa maa Gaalkacyay tegayaan, ilaa Gaalkacyo ayay tegayaan si ay ugu gudbaan duulaanka qorshihiisu yahay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Xasan Eelay labaadaa la haystaa oo Puntland u fadhiya dhanka madaxtooyada. Waa Xasan Eelay labaad, kama aqli badna, kama garaad badna, waa nuuciisoo kale. Qofka aan ka hadlayo waa taliyaha booliiska Soomaaliya, Asadiyaano. Waa Xasan Eelay labaad. Wuxuu diyaar u yahay inuu Xasan Sheekh kaxeeyo, Puntland uu geeyo. Waa stepka hadda waxaa laisku haystaa, ma Jubbaland laga dhigaa mase waxaa laga dhigaa Puntland? Taangiyada aan xabadaha karin, droneskoodii, helikabtaradii, wixii dhanaa laisku dubaridaya, ama Kismaayo u jehaysanayaan ama intay soo dhaqaaqaan ay Shabeellada Dhexe soo marayaan ilamaa Gaalkacyo. Shabaabka gudaha joogay oo dhanna waa la gatay. Qolada diidda marka waxaa laga yaabaa jufadii Digil Mirifle oo ku dagaalantay hadda Daynunay, qola lamida inay diiddo waa laga yaabaa. Kuwa diidana droniska lagu baabi'inayaa, inta ogolaatay dhaqaalaha laaluushkana waa la siinaya. Waa shaxda la doonayo 45 maalmood in gacanna ay ku dagaalamaan, gacanna ay doorashadoodii ku wataan, gacanna ay ku dagaalamaan, gacanna ay doorashada ku wataan. Marka arrintan waxaa keenay Turkiga. Waa maskaxdii dowladda Turkiga, waa fulintii dowladda Xasan Sheekh, waana aqbalidii kooxda Shabaab. Waa lagu riyooday, laakiin tijaabadii la sameeyey ayaa hirgashay. Qorshahan waa lagu riyooday oo waa la diyaariyey oo waqtiyaa la geliyey. Tijaabadii ugu horreysaa hirgashay. Marka tijaabadii ugu horreysay waxay ku hirgashay nin soft ah oo eber ah oo jilicsan oo la yidhahdo Lafta Gareen ayaa hamigii Xasan Sheekh Maxamuud fududay. Hadda Kismaayo waa adag tahay, laakiin inay Kismaayo ka bilaabaana fiicnaa lahayd. Hadday Kismaayo ka bilaabdaan kusoo jabi lahayn. Hadda laakiin meel fudud oo la yidhahdo Baydhabo oo dadkoodu intooda badan dhaqaalaha iska rabaan oo Ilaahay xaalkooda og yahay ayay ka bilaabeen. Marka jabkan Baydhabo niyo jabka Kismaayo noqonaya. Dadkii taageerayaashii madaxda maamul goboleedyadana waxay aad uga naxeen Lafta Gareen, ileen libaaxu ahaa markuu hadlayay, gadaal dambana bisadu isku bedelay. Allow saal amuuraha. Qorshahaasi marka hirgelinteeda aaday u dhib badan tahay. Waa sax, Baydhabo waa sahlanayd.
Awoodna laguma tegin. Maskaxda aan hadda kuu sheegayo ayaa la isticmaalay. Shabaabka laaluush, ciidamadu waa lugeynayaan, kadibna meeshaa la tegaya. 45 maalmood marka dowladdu inay doorasho wado, dagaalna ay gashay rabtaa. Maanta hadda aan kula hadlayo, Muqdisho waxaa lagu qaabilay xubnihii Koonfur Galbeed ee mucaaradka ahaa ee Lafta Gareen ka soo horjeeday. Daqiiqado ka hor intaanan muuqaalkan soo gelin YouTube-ka, Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiintuu la kulmay, wuxuu ku yidhi: "Dhammaantiin u diyaargarooba doorasho qof iyo coda. Waxaad kalood u diyaargarowdaan in doorashadaasi qabanqaabadeeda wasaaradda arrimaha gudaha iskale, Cali Xooshaa qabanqaabinaya. Waxaad u diyaargarowdaan guddiga doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana garsoor ka noqonaya." Macnaheedu muxuu yahay? Dadkii dagaalamay ee lafdhabarta ka jibiyey Lafta Gareen, ee Baydhabo galay, ee cududda ku burburiye Koonfur Galbeed iyo Digil iyo Mirifle dadkii ku abtirsanayey, gebigoodba awoodda hadda waa laga maquuniya. Arrin kale oo Digil iyo Mirifle aynu ku baraarugsanayn baa jira. Laga bilaabo shalay oo Baydhabo la qabsaday, xildhibaanadii ay Digil iyo Mirifle ay mar kastaba ku goodi jireen, 40 xildhibaan oo kamida waa laga jaray. Yaa la siinayaa? Cududda Koonfur Galbeeda laga dhigi doonaa cudud aanan awoodda Digil Mirifle gacanta ugu jirin. Inaan jilciya muhiima. Waa sax, qabiilo kalea Koonfur Galbeed deganaa, laakiin xildhibaanada qabiilada kale waxaa ka awood sarreeyey go'aanka ee beesha Digil Mirifle. Hadda 40 xildhibaan oo kamida Digil Mirifle shaqa kuma laha. 70 40 ka jar, adigu dhowr iyo soddona usoo haraysa. Jaa awooddii Koonfur Galbeed oo ay ku lahayd siyaasadda Soomaaliya nooc ay noqotoba, xildhibaanadii waa lala qaybsada. Hadda xildhibaanadii annagaa u badan damba Digil Mirifle ku dhahaya ma jiro. Yaa sababay? Ilduufkii ay Xasan Sheekh ku taageereen. Waa wareey Xasan Sheekh, Lafta Gareen waa nacnay, waa jibinaynaa, ka xaxaabiye. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Baydhabo arrinta ka taagan iyo aargoosiga ka socda, qayla dhaantooda daqiiqad kasta ay soo wacayaan. Kuwii shalay aniga ilahaa Lafta Gareen ayaa Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen haddii la Lafta Gareena nooga daran ee dagaalka Lafta Gareen hormuudka u ahaa, maanta waxay leeyihiin sidaan moodayna ma ah. Madaxweyne Xasan Sheekh maskaxuu idinla ciyaaray, qabiil cadow idinla ciyaaray. Hadda waxaad aragteen wiilkiisii, bal in heshiiska Shabaab uu dhab yahay. Wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baabuurtii dhulka soo maray ka mid ahaa, Baydhabo ma ku aragteen wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo hadda wasiir Mayow, wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, isagoo la taagan baraha bulshada ma ka aragteen Baydhabo isagoo taagan? Hadduunan heshiis Shabaaba iyo dowladda dhexe aynan jirin, wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh dhulka ma lagu aamini lahaa? Dhulkuu maray dhulka ma lagu aamini lahaa? Caddaynta heshiiska argagixisada iyo Xasan Sheekh, wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh gaari ka raacay Muqdisho, wuxuuna ku tegay Baydhabo. Waa qorshaha diyaarsan iyo heshiiskii Istanbul ay qayb ka tahay. Almuhiim, u diyaar garooba doorasha lagu yiri. Doorashadaasna waxaa garsoor ka noqonaya guddiga doorashada ee Xasan Sheekh, ayaguna bannaankay ka taagnaanayaan. Doorashadaasi waxaa hormuud u noqonaya wasaaradda arrimaha gudaha, ayaguna bannaankay ka taagnaanayaan. Sidaa la ajrigeed, muhiimadda ugu weyn oo la leeyahay, doorashadii waa laga dhacay, bannaankayna ku yaallaan, xildhibaanadii waa laga qaatay oo 40 ka mid ah reero kale la siiyey. Digil Mirifle iyo siyaasad dambe oo awoodoo loo hoostegi doonana ma jirayso. Waxaa sababay guddoomiye Aadan Madoobe, wasiir Xasan Eelay, wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur. Gacantiina xoolo kuma jiraan. Halkaa markay arrintu marayso, allowsaala muraha waayahay. Dulaamadan marka iyo qorshahan iyo damacan iyo iska tuurkan la wado, hal damac iyo hal ujeedo keliya ka dambaysa. Waa un kursigaas sidaan ugu soo noqon lahaa. Ma hirgelaysaa? Maya, maya. Madaxweyne Xasan Sheekh cid uu gacan ku hayo maanta oo uu ku goodin karo oo dad ku cabsi geli karo ma jiro. Xildhibaanadii reerkiisoo dhan waa ka wada carareen, xisbigiisii baa burburay. Ma hayo maanta xildhibaan Hawiye ah oo la dhimanaya, ma hayo xildhibaan Daarooda, ma hayo xildhibaan Digilay Mirifle ah. Maxaa ku soo haray oo keliya? Qolada maanta kule qoriga qaada ee xabadda rid, qolada maanta madaxa u gelinaysa Galmudug, dagaal Hirshabeelle, dagaal Galmudug, dagaal Koonfur Galbeed, dagaal Jubbaland, dagaal Puntland iyo dagaalkii mucaaradka Muqdishoa ku furane. Madaxweynuhu halkeed gelaysaa? Halkee gelaysaa? Waa su'aal meesha taagan. Waa guulaysanay, Baydhabaan qabsanay, waa Lafta Gareenoo softi ah oo annagu aanu ku qatalanay xitaa inaanu taageerno aanan astaahilin.
Ayaad ka adkaateen, waxaad mooddaa inaad Soomaaliya ka adkaa kartaan. Midda kale, awoodda laydinkugu bootaynayo, hadda waxaan arkayaa xubnihii dowladda waa hanjabayaan: "Wallahi sidii Baydhabo kale idin yeelaynaa, wallahi nagasti Baydhabo waxaan ku xijinaynaa Kismaayo." Waa sax, Shabaab waa gadateen, laakiin awoodda Jubbaland ma aha kooxda Shabaab. Hadduu Lafta Gareen Shabaabka jooga Burhakaba iyo Baydhabo intuu dhexayso uu isku halaynayay, Madaxweyne Axmed Madoobe cudud ciidan oo gaaro isku halleeyo ayuu haystaa. Hamoodin marka siduu Lafta Gareen u jilicsanaa inuu Axmed Madoobe u jilicsan yahay. Ahlu sahla muraha wixii kusoo kordha marxaladahaasoo dhan isha ku hay, YouTube-kan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waayahay, Jabuuti doorashaa ka socota. Doorashadaasi telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa soo tabinayay. In la tabiyo doorashada ka socota Jabuuti anigu dood kama qabo, laakiin muuqaal laga baahiye telefishinka qaranka maxaa igaga soo baxay mataqaanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu noo joogo, iska joogo. Hadduu xitaa diido inuu noo joogo, inaan qoorta ka qabanno, aan dhahno "Madaxweyne, nala joog" oo qasaba. Hadalkaas markaan kuu shido, maxaa kaaga soo bixi doona?
Ummadda Soomaalida waxaa ka codsanaynaa mar labaad ama mar saddexaadba aan dhahna in madaxweyne Birmada Xasan Sheekh laftirkiisa laga codsado, hadduu diido xataa qoorta la soo qabto si uu madaxweyne noogu noqdo mar kale. Aad iyo aad.
Soo kuuma cadda Madaxweyne Xasan Sheekh inuu iska dhaadhiciyey sidii Ismaaciil Cumar Geelloo kala noqo? Soo kuuma cadda in la koobiyeynayo maanta Ismaaciil Cumar Geelle? Doorashada aad sugaysaan ama uu Xasan Sheekh doonayo inuu qabto waa tii 99 uu keligii kusoo baxay. Haba ku soo baxo, ma xuma, qaranna uma roono, shacabna uma roono. Meel Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta u roon yahay oo aynu dhihi karno kursiga ha iska joogo ma jiro. Annagu siyaasiyiinta uma hadlayno, kursina Madaxweyne Xasan Sheekh kama rabno, kursina kula tartami mayno, laakiin shacabku ma ka badbaadayaan? Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Adiguna aragti baad leedahay, qaybta hoose commentska kusoo qor insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.